Bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab iyo may ka cabadooyana nadaafad daro ka jirta xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo iyo Dhagaxley, iniyoo sheegan cudurka dhalada roobabkii guga oo ka da'i xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasoo weli ka jirta musqul la'aan oo daadadka qaadi, iyadoona sababtii inay musqulaha dumeen. Intaa ka dambeeya wasaqdii musqulaha iyo kuwa xaafadaha socdaalka kokooyin biyaha iyo may sababeena nadaafad daro, taasoo dhanka shuban biyoodka. Dadka ka nool xerooyinkaas iyo la hadaleen telefishinka caalamiga SBTV iyo sheegan xaaladda ka suganyan.
Calool xanuunka biishabanka waa uga dhacay. Ilaahay amooti ma ogi, waa sakatay shamada. Hatta halkan waa saas waay. Handhaha waa kama arkayo, handhaha abar waay, tan waa abar, tan waa la ooyeysaa. Gaaji i rafaad i silca ina dhamaayahay. Masqul ma qabno, guro ma qabno, kobahayna biyo daadaray, waxba ma haysan.
Korna hadal.
Caawiyarow Maxamed Adeer walowga diiwaanka yaga nool bacdaje biina galay bas ul maxaysan biina qaaday wadaadka waayalu gaargaanley gaargaanka rii waay ida ku fadheedi ana waayala hasaas.
Cabdullaahi Maxamed aa dhahaa. Baloog waxaan ku noolahay T1 3. Waan rafaasanahay, waxaan ku rafaasanahay biyo waana galeen oo ma haysano hooy fiican, ma haysano masquul, ma haysano, waxaan haysano ma laha.
Oh, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Jasunda. Nadaafadda, haddii nadaafadda aan kuu sheego, taxsiyaashu way kuu muuqdaanaad ujeedaa. Taxsiyaal yacni waa la buufinaa la leeyahay. Wax hadda la buufinaayo biyo iyo waxaas intii la isku soo dardaraan loogu buubuufinayo, yacni sideeda cuduradana soo galay meel kasta, isbitaaladii ama meel kasta saasay u buuxaan dadka. Wacalaykum salaam waraxmat.
Si kastaba haato, roobabkii meegaankii anjeysadeen khasaarooyin kala duwan dhanka bulshada iyo sheegeen in iyo gargaar ama gumud indirsado hay'adaha samafalka ka shaqeeya howlahaas. Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga SBTV, Dhagaxley.